Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dabqa TV ee Furisia wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jiro ka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 2 bishii toddobaad 2022. Warka jiro runka sheeg. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowlad goboleedka la magac baxay Koonfur Galbeed. Ayaan rabaa taariikhiyan horta halkuu ka yimid Koonfur Galbeed, dhulka la leeyahay yaa deganaa, yaase iska lahaa Koonfur Galbeed. Markaan soo qaado, magac ayay lahaa jirtay oo caan ah oo cid kasta ay taqaano. Waxaa la rabaa qof kasto inay dib saacaddeedu u celiso si ay u ogaato Koonfur Galbeed waxa la yidhaahdo iyo dhulka la yidhaahdo, inuu qofka horta aqoon u leeyahay. Koonfur Galbeed markeeda hore waxaa la dhihi jiray Digil iyo Daame. Daamana waa Daama Gorgaate. Marka qof la arka, horta waxaa la rabaa inay dib saacaddeeda u celiso si ay u ogaato dhulkan dadka deganaa jiray. Digil iyo Daamaa deganaa jiray. Daamo waxaa horboodo Eelay. Nimankan Raxanweynta la leeyahay markii dambena baxsaday, Digil iyo Mirifle. Magacaas Digil iyo Daamay meesha ka dhaqaajiyeen, mase Digilay ka bixiyeen meesha, Miriflay soo geliyeen. Waxay baxsadeen magac la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Marka waxaan rabaa, warkan waxaan ku keenay oo annaga inaan dabagalno waxaan nagu qasbaya waxay tahay ninkan Gurmad Qaran baxsaday ee caqligiisa wax lagu tilmaamo aan la garanaynin, aan kala garanin xigaal iyo xishood, aan kala aqaanin madaxiisa ayaa nagu qasbayso in aan ka hadalno mase dib aan u raacno magacaan la leeyahay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle, Digil waaba la yaqaanaa, wuxuu ku daabnaa jiray uu caan ku ahaay Digil iyo Daame. Daamana waa ilma Gurgaato waaye. Dadkaas meeshaas ayay macnaa iska soo galaan, laakiin Mirifle wax la yidhaahdo buuggayna ma qoro, mana naqaano waxay yihiinba. Marka waxaan rabaa dadka Miriflaha sheeganayo oo sheeganaya Raxaweyn ha abtirsadaano. Nin ayaga ka mid ah inuu abtirsado Soomaaliya ha soo galo. Digil iyo Daame markii la yidhaahdo abtirsiin ay leeyihiin, meel galaan ay leeyihiin, laakiin annaga meel uma hayno Mirifle dadka la leeyahay oo ashaamudka ah oo isu yimid oo muqasqaska ah oo dad isu yimid ah oo hadda aaminsan dadkii ayagii shalito ay ka soo dhexbaxeen, damacsan inay yidhaahdaan ayagaa waxba ay ka yihiin waddanka ma leh. Ninkan la leeyahay Gurmad Qaran ka dhaqdhaqle dadkuu idinku diraa, wuxuu raadinaa in la helo waxaad idinka tihiin aakhirkiisa. Asiga waa dabare warow. Waxaa loo baahan yahay, maadaama adiga aad sheeganaysid nasabiyad, aad sheeganaysid Raxanweyn dad la yidhaahdo, aad sheeganaysid nin dhulka iska leh, aad sheeganaysid inaad awood leedahay, aad sheeganaysid inaad wax dili kartid, aad sheeganaysid nin agtiisa haddii lasoo maro dadka birayna inaad tahay, horta waxaan kaa rabaa fadlan, horta adiga yaa tahay? Inteed ka timid? Nasabiyadaada maxay tahay? Halkeed ka dhalatay? Yaad ku abtirsataa? Hanagu qasbina waxyaalaha qaarkood inaan sheeg sheegno. Waxaa la rabaa ragga dhan oo shalita la soo dhoweeyey oo ka mid ah, macnaha markaa odayaashiina xataa lasoo qaato, nin la arka qabiiloo galaa. Idinka waa is ogtihiin, idinka dhan waxaad ka kooban tihiin qabaa'ilada Soomaaliya oo isu tegay. Waa fiican tahay, ma xuma. Waxaad u raadin jirteen federaalka aad sheegaysiin isdaat. Markii marka hore aad waxaad aheedeen ashaamud, marka hore aad waxaad aheedeen dad isku qasqasan oo meel kasta ka yimid. Ma xuma, dadka ayagoo isu yimid ay nation naqi karaan, dadka ayagoo isu yimid ay naqi karaan dowlad, dadka ayagoo isu yimid ayay naqi karaan.
Macnaa magac ay baxsadeen ay ku qabiil ku yeeshaan, laakiin idinkii oo shubshub ah inaad dadka fara gashataan, aad meelaha qaarkood aad taabataan, waa qalad. Marka waxaan idin leeyahay, Digil iyo Mirifle dadka sheegto, hadda weli xoogaa magac yaraa leedihiin. Hadda afkan lagu hadlo oo af eelayga anaga u naqaano, oona saxda uu yahay inuu af eelay yahay. Af eelay markaan baranaynay mase magacaan eelayda ay bixaysay, kulli Soomaaliya dhan magaaladooday wada deganayeen, dharyay ka dubi jireen iyo ashuumanay samey jireen, afkaas eelaygana ku hadli jireen. Af eelay horta meeshaasuu ku yimid. Ee waxa la yidhaha af Raxaweyn ma jiro. Markii Raxaweynta naftirkeeda waxa ah qabaa'il isu yimid. Dhulkaad sheeganayseen ayaa nilaga soo barakiciyey, ayaa Siinka Dheer iyo maxaa la dhahay Muqdisho caloosheedii xundhurteyna waa aan leedahay. Marka qofka bini aadamka waxa waaye markuu riyoonayo waa dhib badan tahay. Waxaa kaloon rabaa inaan maanta halkan uga hadlo ninkan Gurmud Qaran oo asiga aaminsan inuu rabbi u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, rasuul u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddii uu hurdada ka soo kaco Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku heesaayo. Aniga waxaa idin leeyahay, dadka Raxaweenka sheegto oo muqasqas ka ah iyo magaciina xumaynno banaanka soo dhigin. Maxaa yeelay qofka waa inuu abaal leeyahay. Markii haddaad ahaa laheedeen qabiil jiro oo meel loo soo raadiyey iyo meel loo aaday leh haddaad ahaa leedeen, macnaa dadkii ninka shalay ku soo banaan bixiyey, dadkaa dhigay, wax kaa dhiciyey, maanta ma aflagaaday laheen, wax xunna ma dhihi laheen. Shaati Gaduud Ilaah u raxmado, Cabdalla Deero Ilaah u raxmado, rag badan oo dhintay Ilaah u raxmado. Waxay ku xirnaayeen beesha Abgaalay ku xirnaayeen, waxay ku xirnaayeen Cali Mahdi Maxamed. RRA yaa sameeyey? RRA ninka sameeyey yaa waaye? War lama la abaal dhaco, lama abaal dhaco. Markii maqaarka idin cunsiiyey, dhibaatada idin haysatay, ninka idinka furfuriyo ahaa. Yaa RRA sameeyey? Yaa inaad dad aad tihiin oo wax iska dhici kartiin idin tusay? Qofka bini aadanka inuu abaal dhaco waa qalad. Anaga taariikhda waa usoo joognay, wax noola sheegaya ma aha. Taariikhda waa usoo joognay, wax noola sheegaya ma aha. Aadan Madoobe maanta markaati uu ku yahay, maanta wuxuu yahay maanta ra-iisul baarlamaan waaye. Markaati uu ka yahay beesha Abgaal waxa ay u samaysay kuwaan sheeganaya Raxweyn. Markii qofka markuu nasibiid fiican leeyahay ma iloobo ninkii gargaaray, ninkii wax taray, ninkii walaal eh, ninkii uu diriska leeyahay ma iloobo. Annaga sharafaan leenahay, magacaan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuuda wax lagaa tusay waagi hadduu bari Xasan Sheekh Maxamuud aad faraqa kugu jiro, waagi hadduu bari Xasan Sheekh Maxamuud aad ka hadlaysaa. War Xasan Sheekh Maxamuud waa nin nasab ah ee jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku soo koray weel nadiif ah. Xasan waddankaas wixii uu ka qabtay cid kastaa og. Xasan horya uu sheegay, waa anoo jidka socdo ayaan jidkan waxaan ka waayay wuri shaatiga jaallaha ahay iyo shaatiga caddaay ee secondariga ay qaadi jireen. Waxaa qalbigeyga kusoo dhacay waddanka inuu sii socdo. Waxaan qasab igu noqotay wiri inaan iskuulo dhiso. Weli iskuulladii oo dhisay kuwa ku dadka ahay ayaa ku dhibaateeyey. Laakiin maanta Soomaaliya cilmiga ay haysato, dadka laawriyaatada ah oo soo wada baxay, qaarka meelaha ka shaqaynayo, ninkan aad hadda idinka daba taagan tihiin oo laga dhigay NISA agaasimaha looga dhigay, Mahad Salaad macalinkiisu ahay. Marka qofka bini aadamka fiiri, raggii uu soo dhisay ayaa maanta awood leh. Waxaan rabaa ninkan la leeyahay Gurmad Qaranka daba naqnaq leh, waxaan rabaa kan uu ku sheegaya madaxweynaha Raxanweyn waa Koonfur Galbeed waa la leeyahay, taariikhdiisa ma ogyahay waxay tahay? Annaga hadda wax ka sheegi mayno, laakiin taariikh fiican uu leeyahay oo yaab leh. Haddii ay danta keentana waa ka hadlaynaa.
Hadday danta tiraahdo, markuu Kenya joogay, markuu uu joogay maxaa la Soomaaliya, waxa uu sameynayay, dhibaatooyinkii oo macnaha uu geystay, kulli igoo qorna haynaa. Wuxuu ahay, wuxuu yahay waa haynaa. Xasan Sheikh 24-ta saac inaad ka hadashid dan ka dhigatay. Marka ani beesha Raxaweyn hanugu qasbina inaan taariikh ahaan idin raadino, odayaashiina taariikhdooda waxa ay tahay aan raadino. Kan la leeyahay maxaa la dhahaye ra'iisul baarlamaanka ahaa jiray oo hadda dembiyada ku soo socdaan, Mursal, qoladuu yaa naqaanaa. Dad ay la dhasheenaan ah inta joogaan, ay Yurub joogaan oo qabiilkay yihiin kuu sheegayo. Annaga ma aha dadka qabiilada ka dhigayo. Dadkan qabiilada waxaa ka dhigayo originkooda ka dhigaya, aniga ma ka dhigayno. Midda kale aan raba inaan ka hadlo waxa waaye, ninkan Gurmad Qaran ka hadlo, baabuurka oo wato wuxuu ka wataa dhinaca midigta. Hadduu Sweden baabuur Ingiriis oo kasoo qaatay oo ku wadanayo hadday tahayna waa gooni. Anaga Sweden baabuurkiisa bidaxa laga wataa ee midiga laga wato. Baabuurkaas 24 sac markuu ku socdo gacanti midig eh ou haystaa. Waa sidii Ingiriiska, Hindiya, Nairobi, Jaban, meelahaas looga wato baabuurta oo kale waaye. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, oon rabo inaan ka hadlo waxa waaye, waxaan rabaa ninkan la leeyahay Gurmad Qaran oo 24-ta saac aflagaada oo lasoo taaga Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka mucaarad waa naqan kariyaa, inuu mucaarad noqdo ceeb maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wax waa ka sheegi kariyaa, laakiin waa markay wax jira ay tahay. Laakiin Xasan Sheekh tuugu ahay, kanuu ahay, Xasan Sheekh kan waaye, sixiroolo waaye, waa dhima kan waaye, waa dhintay, babababa maalin joogta eh. Aniga afkiisa ayaan waxaan ka haynaa inuu yidhi Xasan Sheekh ilmeyga abtigood waaye. Micnaheeda taas waxa waaye gabadh Abgaalaan qabaa ay ahayd. Markaan dib u raadinay gabadha uu qabo, waxaa laygu sheegay inay tahay Daa'uud. Wax kasta waa la kala leeyahay. Hadday tahay gabarta gabar Daa'uud sheegato oo magac ahaan ka sheegato oo dadkan iska sheegta ay tahay, dembi ma laha. Hadday Daa'uudka la yaqaana ay tahay oo shalay gabadhan dadkii siiyey ay joogaanna, waxaan rabnaa beesha Daa'uud in Sweden uu degan yahay la yiri, beesha Daa'uud inay gogol fidiso, gogoshaasna ninkan kuwa uu ka dhashay oo la sheegayo looga yeero, ninkan loo sheego xadgudubkiisa waxa uu yahay iyo xushmadda ay ummadda Soomaaliyeed dhinaca xididka ay ka leedahay inuu ku xadgudbayo. Haddii xadgudubkaas oo wadana uu dhaafi waayo, ay leedahay jazaaeeda, ay leedahay macnaa jawaab oo macnaa si kasta noqon karto. Marka aniga waxaan dhihi lahay, qof kasto qofka kaa xigo mase far kasto farta xigta oo xigtaa lagu xirahaa la yiri. Maadaama xogtaas aan helnay, waxaan rabnaa beesha Daa'uud inay noo soo caddayso gabadha ninkan oo qabo waxa ay tahay, originkeeda waxa ay tahay, gabadhan gabar la siiyey inay tahay, inay gabar Daa'uud iska sheegatay ay tahay, inay saas isku aroosan inay tahay. Ayagaa laga rabaa. Ninkan xirigiisa waa darsaday, edabdaradiisa waa badatay. Waxaa loo baahan yahay marka in meesha ay runta timaado. Annaga nin na dhahay xidida idinla ahay cawi i maalin inuu na saarnaado oo aflagaado iyo madaxweynaha waddankan aflagaadeeyo oo wax u ahayn ku tilmaamo oo wax u ahayn ku sheego, wax la qaadan kara maaha. Jawaabtaas waxaan ka sugaynaa walaalaheen Nala dhasheen, ayaga ayaa laga sugayaa ninkaas inay edeb u yeelaan iyo inaa edeb layskaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.